Aan la sheekaysto.
Maasha Allah, haddii hal sheekada waxay noo maraysa igaarka hal sheekaysatiyo u dhashay.
Waa cidaada, waa cidaada, intaasay geelaysaa.
Ma anaana faham baryaan heesaa dameerada waxaa iskaga soo duuduubaysa xasaay miya?
Ma abka.
Alaba horta naagaha Soomaalida dhibaata idin haysato. Ninka markaan jeclaano ya heesaha wixiisa wixii oo dhan aan jeclaanayna. Alla naaga naag wax loo dhahay dhedhel ma aha. Naag waxaa la dhahay ninka qabo ay ku cid tahay. Wallaahi been ma aha, wallaahi. Hadda anaga Abgaal oo dhan waanu xambaarsatay mar afar yaardi inta qaadato.
Haa, mid baan indhahayga ka jeclahay.
Hadda waayahay, haddayba ma arkinoo Somaliland iyo reer Muqdisho ay rabaan inay ma arkinoo qolka Beetiraxmada ay iskula kulmaan ay rabaan, waaye nabad keenayeeno.
Dee inagu awal bay ismaynu qabsan.
Kuwii nabadda Dhaliye noqda oo ma arkinoo labada famil isku keenay.
Dee ha, inagu adiga ciddaada weligood ba ismaylayn.
Ya.
Sooma inagu ma islayno, inagu waxaan islanay Irir Samaale.
Wadanka Abgaal iyo Abgaal ma aha, Abgaal iyo Isaaq ma aha, Muqdisho iyo Somaliland. Idinka adina Somaliland, asagana Muqdisho ma aho. Wadankii ay heshiiska dhalinaysiin maadaama aad rabtiin inaad socontiin, dad yaab laabatiin, idinkoo isdagaalsan aad rabtiin inaad socontiin, adinkaaba yaab labo.
Maya, maya.
Ha.
Dee anigu
Somaliland fiiri, Somaliland iyo Muqdisho ma isjeclo. Sorry, fiiri, aniga ayaa dhaxaas nin Somaliland aan shukaansanaynin, okay?
Waan xasuustaa.
Life oo koray waxaa la dhahay calankii oo buluuga waaba nacbaneedee, maxaa ku falay aa la dhahay ninka calan dartiis, calan dartiis hal mar leeba albaabka leega soo tuura. Adi waa sheegaysaa, adi hadda waxaa rabtaa Soomaaliya calankiisa iyo kii Somaliland inay korka iska koraan.
Kee hooseynaya?
Adaa hoosee haysa si caadida ah.
Naaya kee hooseynaya?
Indoy, indoy, wiilkaas Isaaqa maaragtay, ani dadka dhegeystaa ay mogtahay. Libaax maaragtay, libaax oo libaaxad kale inta korka ka saaran. Waxaan dhahay Abgaal waxaan ku qorahaan dhahay calamada aan saarahaan dhahay Soomaaliya iyo Muqdisho. Muqdisho maadaama aniga aan ahayne, Isaaqoo koran ku geehaa.
Haye.
Igaarka waaba ugu dhaqay banoo wuuba isoo wacaano, ma saartay, ma saartay? Waxaan dhahay ma saaraya marka.
Halooyo, ilaa ku naxariiso.
Indo, indo. Markaan arkay inuu ka daba ordaayo, waxaas dhahay an dagaalkan iyo waxaan Somaliland waxaan oo dhan waa ilaawa mogtahay, ma xasuustee show asaga qabiilka iyo wixii ku programaysa. Wuxuu leeyahay soo dhigno, soo dhigo, isoo waca ma samays. Waxaa dhahay may, ma sameyn. Marka dambe waaba soo jeestano, waxaa dhahay ma sameeyayaa dhahayno, maba la soo dhigayaa dhahay. Adi waxaan dhahay sababtaa u rabtid maxaa? May kuye waan ku faani lahay kuye Muqdishadii anigoo ma arkino ku samaynayo markaan ma arkino korkiisa yaa.
Haye, nin ciilan buu ahaa.
Walaalayaalo, markaa aa kuleel noqdo daad waa dhidiiday, kuleel markaa noqdo waa wareeraya.
Biyo soo qaado.
Indoy, maxay dhuusidayda ur noqotay? Hindoy, marka dhuusayd ma soo uri jirine.
Maxaa ku dhacay?
Hadda dhuusadii, laa ilaaha ila Allah.
Markii hore maxaa ku dhacay markii hore?
Ya.
Maad cuntay?
Waxaan u malaynayaa waxaa cunay, ii sheeg, maxog maxogaa cunayno iyo qasab, qasabaa cabay, qasab biyihiisa.
Qare alaala sonkor.
May, qasabno qoriga oo la diirdiiro markino qasab maxaa la dhahaa?
Alaala sonkor baan nidhaa.
Ya.
Anagu alaala sokor baan nidhaahdaa.
Alaalasho ah.
Alaala sokor baa la yidhahdaa reer waqooyiga.
Walaalayaalo, maxaa tiri?
Sonkor baa laga sameeyaa, ma ogtay?
Sokorta mareerayaa laga sameeyaa.
Ah, isaga marka alaala sonkor baan anagu nidhaahnaa.
Alaal sokor.
Ah.
Wallaahi bilaa, qof kastaba magacii iskala baxdeed, laakiin qasabaa la dhahaa.
Qasab maxaa qasbay?
Idinka maba qabtiine, maxaa magac ugu baxdeen? Waddankiina maba ka baxeen.
Aale Sonkor, aale sonkor haysa.
Maya, intuu idinka soo galaa ii sheeg, yaa magacaas yaa idinkugu baxshay?
Anigu reerkan ka soo jeedo Sacad Muuse waan beeranaa walaalo, Gabiiley baan haysanaa.
Hee.
Wax kaleba waaba nalagu caayaa, ilka dheer baa nalagu.
Maya, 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 Gibilayna kasoo bixi maayo, qasab eh.
Na alaala sonkorku xasiida miyaanu dhuuxeeda ahayn? Xasiida qorigeeda. Hee.
Goormay Hargeysa bilowday inay furuto iyo adduunka soo baxda? Hargeysa iyadoo waxaa ogaay oo Muqdisho wax la arko uu soo doonta, xalwo xataa ma haysan jirine waagi Siyaad Barre. Shimaa celanoo dhulka maxaana dhul ku shubatee?
Waqtiska iyadun baa isla rabta inay Somaliland caydo.
Maya, walaahi inda Wallaahi
Qaranka gabadhii qaranka laga caydo iyo maray alaala sonkor idinma baxo nagu tiraahdo. Habeen wanaagsan shimida.
Inda wallaahi bilaa talaa caayiga ma oo wallaahi Somaliland xalwo ma haysan jirin. Hadda Waagi Siyaad Baraan ka sheekeynaa, waagi Siyaad Barre.
Xalwo Xamar. Xalwo Xamaray naga soo gashay.
Xaggee xalwo idinka ka soo gashay?
Muqdisho nooga timi.
Haye, furutana, furutana.
Furuuta maxay tahay?
Furutada.
Furugta qudaar.
Cambaha, Marcoodka.
Cambe. Cambe laf baa noo baxa, cambe babay baa noo baxa, Bartiikh baa noo baxa, xabxab baa noo baxa, camba babay baa noo baxa, camba shoog baa noo baxa, liin bambeelaa noo baxda, muusun baa noo bixi.
maxaa beedaanka beedaanka. Waaye marka xaarka intay kasoo qaadatay waaye? Okay.
Muus nooma baxo.
Somaliland weligeed uma bixi jirine. Somaliland goormay bilowday waxaasoo qudrad inay usoo baxaan? Goorme maxaana dhul ku shubateen?
Annaga muuskuun baa noo bixin. Weligaa ma tagtay Hargeysa?
Ya.
Hargeysa ma aaday?
Ha.
Wallaahi maasha Allah.
Hargeysa waxaan aaday weliba. Firi, horta waxaan idin weydiinaa, maasha Allah, waa isoo xasuusisay Hinday, waxaan ku weydiinaa reer Hargeyso. Ani waxaan tegay meel oo biyo kuleel la dhahayo, biyo kuleela ku dhex jiro, buur waayo. Weliba buurahaas sawiraha kusoo sawiran. Wixii waa laygaga sheekeeyey, ma xasuusiyo, yani storyay leedahay. Laakiinse mid ani aan la yaabaya waxay tahay oo Somalilandne inay samaysato ay tahay meeshaan biyo kuleel la dhahaayo. Marka annaga aan tagnay, aniga gabadheedaa tagnay, waddamo kaleenta dadka imaadeen aan isku aragnay, dad gabdho Maraykanka ka imaaday, Finland, Sweden, gabdho badan, UK, gabdho oo waddamadaas ka imaadeen aa tageen meesha. Okay, meesha buur waaye oo biyeedana kuleel inaa kasaysa moogiye. Waxaa umaleeyahay in la dhaho shiikh shiikh.
Haa, biyo kululeeye.
Ha, biyo kululeeye. Okay, meeshaas lacag la-aana la iska galgalaa. Waxay leedahay meesha markii laga soo baxo barxaday leedahay, barxado kaleentay leedahay oo xataa waxyaabo kale laga samayn karo ay leedahay, ma fahamtay? Hadda meeshaas oo kaleente dhulka gaalada hadduu ahaa lahay biyahaas, buurtaas oo dhan arkino waa la xiri lahay, waxaa loo samayn lahay ganjeel oo laga soo galo dhexdeedana. Waxaa laga samayn lahay makase dhexdeedana restaurantyaala laga samayn lahay, ma fahamtay adi?
Hudheelo.
Restaurantyaal ahaa, meel oo waxay noqon lahayd ilaan dadka 7 maalmood biyahaas inay galaan ay rabaan, mogtahay? Hoteelaha xataa laga sameyn lahay. Meel oo waxay noqon lahayd oo dadka u dalxiisaan oo degaan, biyahaasna ay lacag ku galaan, ma fahamta adi? Nolol qurqurxa lagu dhejin lahay meesha aa laga dhigi lahay. Laakiin aabe ya idinka hadda waddankiina waa samaysateen hideeyadaas oo kaleente, hadeertaan waxyaabahaas oo kaleente qof oo ku fikiray ma ogi inuu jiro, laakiin haddii la sameeyo meeshaas waa maasha Allah ay noqonay.
Anaa iminka ka samaysanaya fikraddaas, qaar ka xadaya, adan kaa xadaya.
Xataa fiiri biyaha dadka rooymaha imaada. Hadda aniga rooymaha haystaa, biyahaas kuleelka waa ii fiican yihiin. Biyaha kuleelka markaa dhex galo xataa biyaha waa qaacayaan. Waxaan la yaabay, biyahaas way qaacayaan, mana ku gubayaan yaahe, laakiin Jirkaagay dhexgelayaan, lafaha ay dhexgelayaan.
Waxa
Waa samayn karaa.
Wadanka la yidhaahdo Iceland ayaa sidaa vulkaan special ah oo biyaha kululeynaya oo iska qarxaya, vulkaanay leeyihiin. Winter time iyadoo ah ayaa waxaa jirta meelo maxaa la yidhaha, Blue Lagoon oo la galo. Weligaa ma tagtay?
Maya.
2000 iyo waxaan tegay 16-ka. Iyadoo winter tay biyuhu iska kulul yihiin, vulkaan baa meel ka qarxaya, way kala miirayaan. Marka biyaha ku meedhanaysid waxa la madaya saliid ismarinaysid.
Ah, okay. Ma walaahi Hinda, aniga haddaa ma arkino meeshaas idinka wadankiina fiir, idinka waxaa noogu runtihiin 30-kan sano oo Soomaaliya oo burbursanaay, idinka wadankiina waa hagaagsateen, ma fahamtid? Ah, dadka lama xaqiro, mogtahay? Ani waa tegey Somalilandna, waa tegey Muqdisho, waa tegey, ma fahamtid? Somaliland waa kasoo helay, ma fahamtid? Aadaa uga helay, waayo dhan haddii la dhaho hoteelada, haddii la dhaho dhan, haddii la dhaho restaurantiga, haddii la dhaho, ma fahamtid? Waayo restaurantiga waaba another level bo, gambaleel yariis le riixe oo miiska kugu yaala, ma fahamtid? Dadka kaleoo meesha fadhiyaan sheekadoodii waxba ma maqlaysa. Annaga ma naqaano Soomaaliya. Reer Somaliland waa qeyli jirteen, xataa qeylida waa iska dhaafteen hadda. Annaga restaurantiga markaa fadhino, wallaahi bilaa tallahi, sida loo qaylinayo restaurantiga oo Muqdisho waxaa kasoo baxaya madaxaagii oo weynaaday. Somaliland restaurantiga aan tegayay aniga, hotelkayga aan degay hoostiisa restauranti oo khatara ku yiilay, Hargeysa Yar meesha la dhahayo aan degnay. Hargeysa Yar ma la dhaho? Hargeysa Yar, Jigji Yar maa la dhaha? Jigjiga Yar ah.
Mid baa wuxuu kuu soo qoraya walaal.
Meeshaasaa degnay.
Walaahi ninka waan akhriyaya, dad aamusaydo. Wuxuu inoo soo qorayaa, annagu waan qaylnaa, jaadkaana aamusiiyey.
May, way qayli jirteen waagi hore, waa qayli jirteene, laakiin waxaan u tegay abaaye, walahi intaad ciyaaraysiin, waxaan u tegay dad, waxaan u tegay oo VIP ah, dad VIP ah. Ani Soomaaliya maku soo arkay wiilal oo saas ah. Haddana mid kaleente, wiilasha Somaliland xoogaa waxaa u malaysaa inay baala leeyihiin, mogtahay? Marka wiilashii oo inta libistay oo shaati yaroo ku dhagan xirtay oo war dhalinyarada joogto indha dareera kugu dhacaya ee qabto waa dhacaye ya. Laakiin habareeryaalo ani waa iga nabadhelaysiin, ma fahamti? Laakiin waa qurux badantihiin, ma fahamti? Wiilal aad u qurux badan. Waa buubi ah, yaa buubi la dhahaa. Halis ayay waxay ku yihiin gabdhaha. Gabar kasta waa inay iska ilaalisaa qabiilada. Fiiri, waxaan umaleynaya saddexdaas qabiil inay walaalin yihiin aan umaleeyaa, maadaama wiilashooda ay isku dhaqan ay yihiin, ay isku eg yihiin, sida qabiilka Dirtoo kaleente, Samaroonka, Isaaqa. Waxaan malaynaya way isleeyihiin aan umalaynayaa. Saddexdaas qabiil gabdhaha halisay ku yihiin, ma fahamti? Waa fiiri, waxay kugu soo galayaan kalgacal iyay kugu soo galayaan badana gabdhaha oo hadda oo Soomaalida badana dhaawaca waxaa u badan hadda wiilasha Isaaqa u badan, Dirta, Samaroonka.
Xageed marka statistiga ka keentay?
Ya?
Xageed statistiga ka keentay aad tiri inamada reer waqooyiga?
Toone?
Yani ina ay yaa qiyaasta ku siiyey?
Maxaa dhahday?
Xageed kasoo qiyaas qaadatay qiyaasta ku odhan?
Abgaalka, Abgaala walaalayaalo, ani waaba yaabune, Abgaal saa ku shukaansateen gabdhow. Ani wiilasha Abgaal maba shukaansan kari. Way jiraan wiilal oo maasha Allaha jiraan, laakiin ani wiil Abgaal
Ku diiday.
Wiil Abgaal ayaa reebto abeena markino taleefonka aan tagno, isla markii taleefonka gadaal u jeedina, haye saaxiibkaa salaan uu dhaha. Wiil Abgaal ma shukaansan karaa? Wiil Abgaal saqajaan oo ii malayaa barkeeda. Anaga Abgaal Cismaan haddaan nahay, gabar saan u hadlaysa iyo ma naqaano. Gabdhaha markay meelaha saa uga hadlaan, gabdhahaas gabdho fadaro waaye. Anaga saasaa aaminsannahay. Fiir, ada hadda saa muu fadhidido ya?
Ah.
Hadaa muu fadhidido saanaaba dhib ku ah Abgaalka. Gabdhaha saan usoo fariistaan ee xataa waxay dhahayaan, waay aa u fariisanee, misgadooysaa, misbeecine, saasay ku dhahayaan.
Intaa ku jira.
Waxaad idinka wadaadinta idinku badan.
Ninkii ii imaadaba horayo ma arkin oo iska diyaarinaya, saliidiisa soo qaadanaya, wuxuu ii malayaa inaan kala kiciyo. Walaa bilaa talaa